Waan ogahay in dad fara badan inaga mida markay arkaan dad guulaysta ay yidhaahdaan dadkaasi way naga caqli badan yihiin, dadkaasi way naga xoog badan yihiin, balse xaqiiqu waxay tahay inay adeegsadeen labadaa qodob. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdilfataax. Maxaa dhici lahaa haddii aad adeegsato awoodda maskaxdaada si 100% ah? Dad badan ayaa aaminsan in haddii maskaxdooda ay u isticmaalaan awood aad u weyn si 100% ah, in ay dhacayso arrin aad iyo aad u khatar badan, sida aynu ku aragno filimada khayaaliga ah ee aynu daawanno. Haddaba arrinka si fudud aan kugu sharxo. Unugyada jidhka sida beerka iyo maqaarka waxay leeyihiin awood is cusboonaysiin, waana sababta uu qofku haddii uu dhaawac ka soo gaadho jidhka markiiba inuu bogsado nabarku oo jidh cusub uu samaysmo. Markii aynu yaryarayn, haddii mid ka mid ah uu soo gaadhi lahaa nabar, nabarkaasi aanu bogsan lahayn, calaamad ka mida ay noqon lahayd astaan lagu garto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa, qofku haddii uu nabar soo gaadho, markiiba nabarkaasi uu iska bogsadaa, jidh cusub baa samaysa, dib cusboonaysiin ayaa dhaca. Tusaale ahaan, haddii qofka beerka ay xabad kaga dhacdo, wakhti badan kadib waxa uu beerku bilaabaa inuu dib cusboonaysiin sameeyo, kadibna uu caafimaado. Sidoo kale sambabada, qofka sigaarka caba markiiba ma dhinto, sababtoo ah sambabadu dib cusboonaysiin ayay sameeyaan. Laakiin marka ay sambabada ay ku dhacaan kansarku, sambabadu ma sameeyaan dib cusboonaysiin, qofkuna halkaas ayaa uu ku dhintaa, inkastoo dhimashada Ilaahay gacanta uu ku hayo. Laakiin sambabadu waxa ay joojiyaan in ay dib cusboonaysiin sameeyaan, sababtuna waxa weeye kansarkaa ku dhacay. Haddaba qodobkan ila fahan: dhammaan unugyada jidhkeennu way isbedelaan laga reebo unugyada neerfaha. Maxaan uga jeedaa? Maskaxda iyo dareemayaashu lama cusboonaysiiye, iyaga dib cusboonaysiin ma dhacdo. Haddii uu dhaawac soo gaadho, dhaawacu uu joogaa. Tusaale ahaan, haddii baabacadu ay gubato, Ilaahay kama dhigee, maqaarku uu bogsanayaa, laakiin neerfuhu way dhimanayaan. Sidaas darteed dareenku waa uu lumaya, sababtaa waxaa gubtay neerfiskii gacanta amba dareemayaashii ayaa gubtay. Tanina waa qaabka cajiibka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray. Haddii neerfuhu si joogta ah isku cusboonaysiin lahaayeen oo mar kastoo uu dhaawac soo gaadho dib isku cusboonaysiin lahaayeen, maskaxdeennu waxay sanad walba isku diri lahayd restart oo way is cusboonaysiin lahayd. Waxaana dhici lahaa inuu qofku ilaabo wax kasta oo uu maskaxda uu ku hayay laga soo bilaabo ciyaalnimadiisii ilaa uu hadda uu yahay qof weyn. Xasuustuna waa ay ka tegeysaa. Sidoo kale waxa uu ilaabaya dadkii ay is yaqaaneen. Haddaba halkan waxaynu isla fahnay in dhammaan jidhkeennu uu isbedelo laga reebo unugyada neerfaha, sababtoo ah marka uu dhaawac soo gaadho dib cusboonaysiin laguma sameeyo. Waxaa hore loo aaminsanaa in neerfaha, maskaxda iyo dareemayaasha in aysan dib u dhismin oo aan dib loo cusboonaysiin. Laakiin saynisyahan la yidhaahdo Doctor Altnam ayaa sameeyey cilmi baadhis ku saabsan shimbirkan loo yaqaano canary. Af Soomaali haddii aad ku taqaanaan, commentiga insha Allah kusoo qor. Wuxuu ogaaday in shimbirkan uu sanad walba uu sameeyo hees cusub, islamarkaasina uu ilaabo heesihii hore. Taasina waxay caddaysay in shimbirkan maskaxdiisu ay samayso qaybta xasuusta dib u cusboonaysiin. Halkaas waxaa ka dhashay fikradda ah dib u dhiska neerfaha. Markii dambe waxaa la ogaaday in bani aadamku ay leeyihiin neerfo dib u cusboonaysiin samayn kara. Tusaale ahaan, neerfaha urta. Waxaa jira dad fara badan oo ka shaqeeya oo shaqadoodu ay tahay inay uriyaan shaygan inuu yahay mid udgoon iyo inuu yahay mid qarmoon. Sidaas darteed haddii si joogta aad u isticmaasho unugyada urinta, maskaxdu waxa ay dhistaa unugyo iyo receptors cusub. Sidaas darteed urtu waa ay sii fiicnaan doontaa oo waxaad noqon doontaa qof shaqadiisa si fiican uga soo baxa marka loo diro inuu waxan uriyo inuu udgoon yahay iyo inuu qarmuun yahay. Haddaba maskaxdeennu waxa ay leedahay khariirad dusha sare. Maxaan ugala jeedaa? Haddii la taabto fartaada, maskaxdaada meel ka mid ah ayaa dareemaysa. Haddii la taabto wejiga, maskaxdaada meel ka mid ah ayaa dareemaysa. Sidaas darteed xataa adigoo indha xidhan oo aan arkin qofka ku taabanaya, haddii uu meel ka mid a jidhkaaga uu taabto, waa dareemaysaa in meesha uu taabtay ay tahay qayb ka mid a jidhkaaga. Bal ka waran haddii ay farku go'do? Ilaahay ayaan ka magan galnee, fartaa dareemayaasheedu waa ay tagaan oo ma shaqeeyaan. Haddaba qaybtani ma dhimanaysaa? Maye, ma dhimanayso, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhkeena waxa uu ku abuuray hab la yidhaahdo neuroplasticity. Shaqadeedu waxa ay tahay in aanay jirin meel ka mid a maskaxda oo aan shaqo hayn. Dhammaantood shaqooyin ayay qaabilsan yihiin. Maskaxdu ma dayacayso meeshaas ee waxay siisaa qaybo kale. Tusaale ahaan, haddii fartaasi ay ku go'do oo dareenkeeda uu ka tago, qaybta maskaxda ee qaabilsan gacantan dareemayaasheeda waxaa loo soo wareejiyaa baabacada. Halkaas ayuu ku xoogaystaa dareenkeedu. Laakiin tani waxay qaadataa sannado badan in loo soo wareejiyo. Tusaale labaad, qofka indhala'aanta ku dhashay maskaxdiisu ma helin fariimo ka imanaya indhaha. Sidaas darteed qaybtii aragga waxaa loo wareejiyaa maqalka. Natiijadu waxa ay noqotaa inuu maqalkiisu aad uga xoog bato qofka caadiga ah ee indhaha qaba. Tani waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fudaydinayo qofka indhala'aanta ugu dhashay nolol maalmeedkiisa.
Oo uu shaqadiisa u qabsado. Haddii araggiisu uu soo noqdo, waxa dhaca mucjisooyin aad u fara badan. Maskaxdiisu uma hayso meel u gaar u ah sawirka, sababtoo ah qaybtii araggu waxa ay noqotay qaybtii maqalka. Sidaas darteed waxaa suurtagal ah inuu arko dhawaaqyada halkii uu wax ka arki lahaa. Arrintan waa arrin jahawareer ku riday culimmada ku takhasusay sayniska. Tusaalaha saddexaad, qofka ku dhasha naafo qaybta lugaha ay kaga dhacdo, maskaxdu waxay awoodda u badan u wareejisaa gacmaha iyo garbaha. Sidaas darteed gacmaha iyo qaybaha kale ee jidhka waxa ay yeesheen awood aad u fara badan oo qofka caadiga ka sarraysa. Haddaba bani aadamku wuxuu gaadhi karaa inuu maskaxdiisa awood fara badan u isticmaalo si 100% ah. Laba shardi haddii uu qofku sameeyo, wax kasta uu doonayo uu gaari karaa, maskaxdiisuna si fiican ay u shaqaynaysaa 100%. Labada shardi waa maxay? Waa inuu waxan ku celceliyaa, tikraar waa inuu ku sameeyaa. Wax kastoo aad rabto inaad ku fiicnaato, waa inaad si joogta ugu celcelisaa maalin kaste, adaa ku fiicnaanaya arrinkaas. Qodobka labaad, waxan waa inaad jeceshahay oo mihnad aad u leedahay. Waxaad ku celcelinaysaa waa inuu noqdaa waxaad jeceshahay oo farxti geliya. Haddii labada qodob aad samayso, shay kasta oo aad doonaysa waad gaadhaysaa, maskaxdaaduna si fiican ay u shaqaynaysaa. Waan ogahay in dad fara badan inaga mida markay arkaan dad guulaysta ay yidhaahdaan, "Dadkaasi way naga caqli badan yihiin, dadkaasi way naga xoog badan yihiin." Balse xaqiiqu waxay tahay inay adeegsadeen labada qodob, inay shaygan ku celceliyaan iyo inuu yahay waxaana waxa ay jeclaayeen. Sida tusaalahaan kale, Messi wuxuu ku celceliyey kubadda tan iyo markii uu yaraa, wuxuuna aad u jeclaa inuu mar keliya uu noqdo qof ciyaaryahan oo kubadda ciyaara. Sidaas ayuu ku noqday qof mucjiso ah. Sidoo kale, haddii aad doonaysa inaad Qur-aanka xifdido, waa lagu celceliyaa uun, markaas ayaad guul ka gaari kartaa. Haddii aad u fiirsato maskaxdeenna iyo habku Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray jidhkeenna, waxaad kasbanaysaa cabsida Alleh, siduu Ilaahay Qur-aankiisa inoogu tilmaamay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina barayaa oo uu nagu boorinayaa inaynu mucjisooyinka iyo calaamadaha ka raadinno jidhkeenna iyo nafteenna, maxaa yeelay jidhka aadamuhu waa mucjiso weyn oo mar kasta aynu arkayno. Waxaa muhiima in lagu cibro qaato, waxaa muhiima in si fiican loogu fiirsado. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. U fiirsa abuurkaaga, habku Ilaahay subxaana watacaala kuu abuur. Haddaba intaynu mawduuca mawduuc lamida ku kulmi doono, waxaa idila socodsiinayn anigoo Cabdilfataax Dayib Cabdiraxmaan oo idileen maca asalaama.
Ma jeceshahay inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga, weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.